Sideedaba ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo aan gacmaha u hoorsan, shisheeye aan wax weydiisan, ayuu gacantiisa ku dhisay xarumaha dowladda, weliba kuwa muhiimka ah, xarumihii taariikhiga ahaa ee Soomaali lahayd, sida Tiyaatarka Qaranka, madbacadda iyo sidoo kale tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxa uu la yimid fikrad shacabka Soomaaliyeed aad ay ula dhaceen, sidoo kale u riyaaqeen, oo la yidhaahdo iskaa wax u dhiso ama barnaamijkii Isxilqaan. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayuu u aqoonsaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka gaday barnaamijka muwaadinnimada, qofka markii dalkiisa uu wax u qabto inuu yahay muwaadin dhab ah. Taas ayay ka run sheegeen bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nooleyd. Madaxweyne Farmaajona waa la shaqeeya. Ku darso xisaabta, Farmaajo diiwaanka taariikhda uguma xusna in uu qaatay, dhacay, sidoo kale jeebka gashtay ama ku shubtay akoonadiisa lacag shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa oo canshuur ah. Hadda waxaan ka hadlayaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo nin lagu tuhmayo maaha, waa nin ka maran oo beritana ay tahayba in lagu doorto. Waa arrin ay macquul tahay in Farmaajo dib ugu soo laaban karo talada dalka. Waxaan kula wadaagayaa marka barnaamijkana kuugu soo gudbinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tamashlaynaya, sidoo kalena ku caweynaya xarumihii uu dib u dhisay, dib u dayactiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay, sidaa ka warhaysaan, waxa uu tegey tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaas oo ay isku arkeen degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warshiikh tartanka kama dambaysta ah ama faynaalaha degmooyinka gobolka Banaadir, oo Howlwadaag 2-1 ay kaga itaal roonaatay, koobkiina ay kaga qaadatay degmada Warshiikh oo tartankan marti ku ahayd, sidoo kalena dhacda maamulka Hirshabelle. Waxaan soo qaadanayaa sheekooyin xiiso badan oo halkan ku jira, Xasan iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya, iyo Farmaajo oo hadda helaya taageerayaashii abid ugu badnaa, weliba kuwa ka badan sanadkii 2017 intii uu haystay. Stadium Muqdisho, halkaasi quruxda badan ee Xasan Sheekh Maxamuud shalay kula hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa dhisay Farmaajo. Waa inaad maanka gelisaa. Tiyaatarka Qaranka oo dowladda Soomaaliya xaflado kala duwan hadda ay ku dhigato, weliba la isugu tago, waxaa gacantiisa ku maalgeliyey Farmaajo. Weliba iyo adigoo mooda halka inay tahay meel jiq ah oo bahalagaleen ah oo kayn ah, baadiye ayayba la mid ahayd ayaa la odhan karaa, ama miyiga. Maktabadii iyo sidoo kale madbacaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa ku nacfinayaa, laakiin Farmaajo ayaa dhisay. Waan soo qaadan doonaa macluumaad dhamaystiran ayaa kula wadaagayaa iyo sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh ee halkan ku jira. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii share garay. Dhinaca kale waxaan ku hayaa barnaamijkana kugu soo gudbinayaa wararka kale ee Soomaalida. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taariikhda baal dahaba kaga qormay kadib markii la arkay madaxda hadda joogta talada dalka in ay isticmaalayaan xarumo dowladeed oo burbursanaa, islamarkaasina uu dayactiray, boorka ka jafay, sidoo kalena uu dib u maalgeliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo intii uu dalkan joogay, madaxweynahana ka ahaa, wax badan ayuu shacabka Soomaaliyeed taray, sidoo kalena uu u qabtay, halka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay xafiiska isagana uu shacabka Soomaaliyeed halakeeyey, weliba shacabkii iyo dowladdii iska hor keenay, shacabkana gaarsiiyey heer ay nacaan dowladnimada, sidoo kalena ay ka quustaan dalkii. Qaar ka tirsan dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaaba socdaalay oo tahriib galay, sidoo kalena ka cararay waddankii. 3 sano iyo bar ayuu joogaa, sidaas oo ay tahayna shacabkii waa barooranayaan, waa qaylinayaan, meel kasta ayay taagan yihiin oo waxay leeyihiin: "Madaxweynow, halkii aan doonaynay inaan ku harsanno, halkii aan doonaynay carruurta inaan ku korsanno, Ayaa naga barakicisay, sidaasi darteed uma qalantid inaad xafiiska sii joogto, isaga bax Villa Soomaaliya. Maalin qura Farmaajo laguma dhihin ereyadaas iyo erayo la mid ah, waana waxyaabaha hadda sababi kara in Farmaajo uu soo noolaado, sidoo kalena uu dib u helo kursiga quruxda badan ee afartii sanaba mar loo tartamo, kaasoo yaala Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Sheekada cajiib kale ee aan rabo hadda inaan kula wadaago waxa weeye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu leeliyaa koox la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Kooxdan waxay ka maran tahay wax isdabamarin, in ay dhacdo xoolaha dadweynaha, sidoo kale ay qaadato waxa bulshada ka dhexeeya. Waa koox birito suurtagal ay tahay in siyaasadda ay kaga adkaato dhinacyada kale. Arrintaasi darteed musuq maasuq iyo sidoo kale eex looguma imaanaynin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Farmaajo waxa uu ahaa nin muwaadinnimada barnaamijkaasi ka gada shacabka Soomaaliyeed, weliba suuqa siyaasadda halkaasi arrin ayuu la soo shartegi jiray oo uu keensan jiray. Xasan Sheekh isagaa dhowr jeer oo kala duwanna yidhi waxaa looga baahan yahay siyaasiga Soomaaliyeed in uu keensado suuqa siyaasadda badeeco gedmaysa. Farmaajona waxa uu watay xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa iyo wakhtigii ololahaba badeeco u cuntamaysa shacabka Soomaaliyeed, gedmaysa oo la iibin karo, waana barnaamijka muwaadinnimada oo wax ka weyn oo ka saraysan jiray. Muwaadin iskaa wax u qabso, muwaadin waxaan keennay barnaamij la yidhahdo Isxilqaan, muwaadin barnaamijkaas uga faa'iiday qarankaaga, dalkaaga iyo dadkaaga, waa waxyaabihii uu ka soo caanbaxay, sidoo kale uu ku soo shartagay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkii Isxilqaan oo aada ogeydeen Farmaajo dowladdiisii inay hirgelisay ama dhaqan gelisay, waxaa lagu dhisay xarumo dowladeed oo muhiim ah ama goobo dan guud ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay laakiin ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dib loo dhisay halka la yidhaahdo Tiyaatarka Qaranka. Waa masrax faneed lagu soo bandhigi jiray suugaanta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale riwaayadaha xilligii barisimaadka dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Halkaas waxaa ka soo baxay fanaaniin, waxaa ka soo baxay abwaaniin, sidoo kale waxaa ka soo baxay dad rugcadayaal ah oo jilayaal ah oo bulshada Soomaaliyeed baal dahba kaga jira. Waxa ay ahayd meel aan inaba la ilaabi karin. Madaxweyne Farmaajona waxa uu yidhi halka waa in laga bilaabaa shaqada. Bartaas ayay ka bilaabatay Tiyaatarka Qaranka. Waa la dhisay, waa la qurxiyey, haddana waxaad moodaa meel aada u qurux badan in halkaasi tahay oo waxaa lagu qabtaa barnaamijyada muhiimka ah ee dowladda. Aan ka imaano Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ee dalka. Waxay ahayd saldhig military oo ay leeyihiin ciidamadii AMISOM. Muddo ayay halkaasi joogeen. Waxa ay ku lahaayeen dhufaysyo, waxa ay ku lahaayeen caratuuryo, sidoo kale waxa ay ku lahaayeen koobawaardiyayaal. Waxaa halkaasi ay ka ridi jireen madaafiic iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, weliba qoryaha waaweyn. Waxaa halkaasi dhowr jeer isku fara saaray ciidankaasi ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale Al-Shabaab. Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho markii Al-Shabaab xitaa Muqdisho laga saaray waxay ahayd xarun muhiim u ah AMISOM oo ciidamadeeda kala duwan ayaa joogay. Geedo ayaa ka baxay, weliba geed yahuud halkaasi. Sidoo kale waxay ahayd meel geed yahuudka keliya uusan ka baxayn oo geedo kala duwan ay ku yaalaan. Meel burburtay oo la dayacay ayay noqotay oo kayn ah oo jiq ah oo haddii aad gasho xitaa aad ka cabsanayso, sidoo kalena naftu ayba ku siinaynin inaad halkaasi sii joogto ama aad kusii waarto. Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii hore ee ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, dowladdii Farmaajo, ayaa waxay ka shaqaysay in halkaasi dib boorka looga jafo, sidoo kalena ay noqoto xarun ay isugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku madadaalaan. Barnaamijka waxaa lagu xijiyey barnaamijkii Isxilqaan ayaan ka hadlayaa halkan oo ah tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Dowladdii Farmaajo ayaa dhistay.
Farmaajo ayaa tegey, weliba halkaas ciyaartii ugu horreysay ka daafuray. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihiisii wakhtigaa, ayaa dhagax dhigay, weliba halkaasi ugu khudbeeyey boqolaal Soomaali ah oo mas-uuliyiintii dowladda ee wakhtigaasi ku jiray ka mid ah. Waxa uu sheegay Khayre in la iskaashanayo, shacabka Soomaaliyeed canshuurta ay bixiyeenna dib loogu celinayo, oo cid ku shilin ama wax yar ka qaadanaysa aysan jirin, oo barnaamijka isxilqaan lagu fulinayo dhismaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Tii ayaa dhaqan gashay. Stadium Muqdishona waxaa laga saaray ciidankii AMISOM, waxaa laga jaray geedihii, waxaa la hirgeliyey garoonkii in dib u dayactir lagu sameeyo, waa la qurxiyey, kadibna waxaa la dhigay hadda cooska ayaan ka hadlayaa halka lagu ciyaaro kubadda cagta. Garoonkan dhinaca kale waa qaybo badan yahay, weliba noocyo kala duwan ayuu u samaysan yahay. Waxaa jira qaybta dabaasha, qaybta kubadda kolayga, qaybta kubadda handballka, waa qaybo badan yahay, laakiin qaybtaas ayaa laga bilaabay oo muhiim ahaa. Dowladdii Farmaajo ayaana dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xijin waayay qaybihii kale ee garoonkan. Waa nasiib daro aad u weyn. Sababta ugu weyn ee ugu wacanna waxa weeye in la cunayo, la dhuuqayo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ka soo xarooda oo ayaga aan la doonayn in dib loogu celiyo. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka waa nin noocaasi u samaysan. Sidoo kale ayba suurtagal tahay in uu kusoo laabto talada dalka. Arrintaasi darteed musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin iyo eex iyo qabiil dowladdiisa ninkan waa ka fogey, laguma xamanin jirin. Farmaajo nin wadaniyadda ku caanbaxay ayuu ahaa, ilaa iyo haatanna kusoo shartegi kara. Sidaa ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Markan waxaan kula wadaagayaa, sidoo kalena barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda ka fakeraya sidii ay isaga meeri lahaayeen ama ay isaga dhaqi lahaayeen arrinta ku aadan in Boosaaso looga duulaan tago Suudan, weliba iyadoo la taageeraya RSF, Imaaraadna halkaasi ay soo dhex marayso. Deni ayaa ku sugan Abu Dhabi, kulamo kala duwan ayaa ka soconaya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada ayaan joognaaye, markaana ugu dambeyntii aan eegno saldhig ku yaalla meel ka fog magaalada oo dalka Kenya ah, kaas oo loo adeegsado in lagu taageero howlgallada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa lagu sameynayaa isbeddel lagu hagaajinayo xaaladda nololeed laguna adkeeyo amniga. Ciidamada ayaa ka guuraya teendhooyin ay ku jireen, waxayna u wareegayaan dhismooyin adag. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah hindiso ballaaran oo lagu doonayo in lagu wanaajiyo amniga iyo sidoo kale diyaargarowga guud ee howlgallada ee Camp Simba, sida uu sheegay garabka 406aad ee duulimaadyada hawada sare. War-saxaafadeed uu dhowaan soo saaray ayaa taasi lagu caddeeyey. Wejiga koowaad ee mashruucan ayaa 10 teendho oo waaweyn oo la rari karo oo inta badan loo isticmaalo howlgallada xasaradaha lagu bedeli doonaa 88 guri oo konteynaro ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Micnaha haddii aan ku cadday warkan, Nairobi weye, magaalada Kenya meel u dhow ayaa ay ku jiraan ciidamo, weliba waa meel tendooyin ah. Halkaas ayaa la rabaa in dib u casriyeyn lagu sameeyo, saldhigyo muhiim ayaa loo sameynayaa. Ciidamadanna waa kuwo ka tirsan Maraykanka, waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya. Nalawada aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Muuqaalkana laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna.
Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howlwadeenno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteenna aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo ganacsatadeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray. Taasna waana curyaamise. Runtii waxaa hadda aan qabannay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorshaheennadii meel u dhow ma gaarin.